Guddoomiyaha xisbiga Waddani Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hoggaanka xisbiga ee kale, shirguddoonka oo aan u salaamayo Cabdilqaadir Jirde, madax dhaqameedka oo aan u salaamayo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Axmed Jaambiir Suldaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa maanta igu simay inaan markhaati ka noqdo madal weyn oo qiimale. Waxaa cimrigu igu simay inaan markhaati ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo Cabdiraxmaan Axmed Cali xil ku wareejinaya. Waxaan maantana markhaati ka ahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Xirsi Xaaji Cali xil ku wareejinaya. Waa taariikh intii u dhaxaysay wixii khaldamay lagu saxayo. Waxaanan filayaa Suldaan Maxamuud Guuleedow inaynu dhammaanteen wada sixi doono. Khaladkii dhan walba ka yimi ayaa sababay in aqoonsigu inaga raago. Cabdiraxmaanna Ilaahay ha ku simo inuu noqdo madaxweynaha aqoonsiga keenaya. Waxaan halkan u imi inaan u mahadnaqo oo kale Cabdilqaadir Jirde oo ah rukun weyn oo dhismaha Somaliland kaalinta uu kaga jiro aynu garanayno. Cabdilqaadir Jirde oo baarlamaanka Somaliland xudunka ah, Cabdilqaadir Jirde oo nabadgelyadeenna doorka iyo kaalinta uu ku leeyahay aynu garanayno, Cabdilqaadir Jirde oo shirkani inuu sidan u fadhiyo doorka uu ku lahaana aynu garanayno, ayaan leeyahay Ilaahay hakaajisa ay siiyo. Shirweynuhuna, shirweyne kasta oo la qabto, dadkii xisbiga ka mid ahaa way dhacdaa in duulduul yar yimaado, in ashkhaas iyo qofof iyo kooxo iyo qolooyin ay wax tabaan, laakiin Waddani fursad buu haystaa uu ku kabo waxa cadhay ka dhalata shirkan, waxaana badan farxadda ka dhalatay. Dowladnimadeennu way kortay. Cabdiraxmaanow, insha Allah markaaad madaxweynaha noqoto waxaa ku sugaya oo kollay annagu inaannu kuu codayno aanu ku doonaynaa inaad ka qabato wax fara badan meelaha fara badan ee aynu goldaroolooyinka ku leedahay dowladnimadeedu, meelaha ay korriinkeedu gaabinayo, meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa, oo aanu kugu tuunsanay inaad tahay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda. Way jiraan qaar yidhaahda Cabdiraxmaan sooma halgamin Somaliland intay jirtay kala badh ayuu baarlamaankeeda dhisayey, guddoomiye ka ah, xagguu joogaa halganka ka dheer? Waxay ila tahay aan tilmaanna oo keliya, dadku waxay tabayaan cadaalad, dadku waxay tabayaan meesha ka qalloocantay in la fahmo. Anigu waxaan dareemayaa hay'adaha dhismay ee ciidamadeennu ugu dagaalka badan yihiin ee aan u mahadnaqayo ciidamadaasi ee nabadda aynu ku fadhino, kuwa aan aad u dhismin waxaa ka mida booliska oo u baahan inay tababar iyo aqoon helaan. Waxay naga dhiman ma aha inay xun yihiin, ma aha inuu bilayskeenu jilicsan yahay, ma aha inay mushkilad kale jirto, ee dembi baadhayaashii aqoonta lahaabaa sii gaboobaya, kuwo cusubna lama soo saaran. Oo xataa dalkan Jabuuti ee walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo jarankiisa Cabdilaahi Cabdi ee awoodda badan le maynaan weydiisan Inay sanadkii 50 dembi baadho inoo tababaraan waa waxa ugu fudud iyo halka ugu dhow ee aynu ka heli karayno. Waxay la tahay cadaaladda garsoorayaasha lagu qawado waxay ka soo qaloocataa saldhigyada bilayska, waxay ka soo qaloocataa askariga ugu horreeya iyo labada dembiga kala gelaya, hadday laba shaksi oo shicibo yihiin iyo hadday qaran iyo qof tahay iyo haddii ay dhaqanka iyo qof tahay intaba. Waxaan isleeyahay cadaaladda kasokow dhaqaalaha iyo ummadda in loo abuuro dhaqaale oo u baahan khibrad badan oo u baahan dadaalka faraha badan iyo dadka badan. Waan arkayaa berigii uu Axmed Siilaanyo hoggaamin jiray xisbigii Kulmiye ayuu Waddani u soo eg yahay. Waxaa laga yaabaa inaanay wakhti badan idinku qaadan inaa xilka qabataan. Anigu xisbigayga Kulmiye oo aan muddo dheer ka mid ahaa waxba ka sheegi maayo, xumaan ku sheegi maayo, isagaaba isugu filan oo Kulmiyaha cusubi isagaa Kulmiyihii hore maaga. Markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay. Iminkana ilaa maalmahan waxaan arkayey waraaqihii xafiisyada oo suuqa lagu soo saydhay. Waxaan leenahay warbal warqadaha uun xafiisyada u daaya, warqadaha xafiisyada ha daaya, arkiifiyo weeye daaya, waa la kaydiyaaye daaya, sirta qaranka dibadda ha soo dhigina, idinkuna doonaya inaad qof iyo qof qof maataan oo ku waxyeelaysaan. Intaa ka bacdi waxaan iloobay oo aan halkan fariin idinka siday Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ragga waaweyn ee asxaabta ah ee xisbiga wadahadallada la furay oo halkan salaan idinka soo gudbinaya. Wadahadalladoodaasina shirkan dabadii ay dhammaan doonto. Aniguse iyaga horteed ayaan halkan kaga dhawaaqayaa maanta inaan iska casilay xilkii xildhibaannimadii iyo xubinnimadii Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.